Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ya calima Ibrahima callimnii, waya fahima Sulaymaana fahimnii, waya aati Luqmaana alxikmata acdini alxikma. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisa, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. In sha Allahu tacaala, markii aan soo gebagabaynay labadii kitaab ee Sunan Abi Daa'uud waa Aljaamicu Alkabiir ama Sunanu Tirmidi, baan maanta waxaan bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala kitaabka loo yaqaano Almujtaba ama Sunan Suqraa ama Sunan Nasaa'i ayaan bilaabi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa daraasadii soo socotay qeybteedii, kitaabkeedii saddexaad. Haddaynaan intaynaan kitaabka bilaabin, waxaan ka horeysiinaynaa muqadamo kooban oo ku saabsan mualifka kitaabka alifay inaynu ka warbixinno iyo kitaabka laftiisa. Mualifka kitaabka alifay kunyadiisa waxaa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan, magaciisana waxaa la yidhaha Axmed ibnu Shucayb ibnu Caliy ibnu Baxr Annasaa'i. Waa nisbatan ilaa Nasa, Nasaa'i ama Annasa'i ama Annasawi, intaba waa la yidhaahdaa. Wuxuu loo nisbeynayaa qaryo iyo magaalo Khuraasaan aakhirkeeda yacni markaa ahayd. Wakhtigan casriga ana hadda waxay dhacdaa waqooyiga Iiraan. Musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu dhashay 215-kii hijiriyada, waxaana u dhintay 303, 11 meelahaasna waa la gaarsiiyaa, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay u badan yihiin 303 ayay u badan yihiin. Wa aakhiru man maata min asxaabi kutubi sita, kutubtan lixda ah, alimaam Albukhaari, imaamu Muslim, imaamu Abu Daa'uud, imaamu Ibnu Maaja, Tirmidi, intaba waa ka geeri dambeeyey oo wuxuu geeriyooday 303-dii hijiriyada ayuu geeriyooday. Taariikh nololeedka iyo muddada uu noolaa, cimriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, markaynu kala goyno muddada uu dhashay iyo muddada uu dhintay, waxa uu cimriyey 83 sano, sida uu bayaamiye o uu tilmaamay alimaamu Dahabi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Magaca kitaabka waxaa la yidhaha Almujtaba ama Almujtanaa ama Sunan Suqraa ama Sunan Nasaa'i, intaasoo magac baa la yidhaha. Waxaa ka soo wariyey dad badan ayaa ka soo wariyey. Dadka ka wariyey waxaa ugu muhiimsan wiilkiisii Abubakar iyo Ibnu Sunni iyo Waliid Ibnu Qaasim. Nuskhada mashhuurka noqotay yani waxaa ka soo wariyey imaamka Ibnu Sunni ayaa ka soo wariyey. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 52 kitaab buu ka kooban yahay. Axaadiistiisuna waa 5758 xadiis. Xagga ladaa'ifta isnaadiga markaynu eegno, imaamku sidaynu soo tilmaannay a'immada kale waa ka geeri dambeeyey, saa darteed sulaasiyaadka kitaabkiisa maanay dhicin. Aclaa maa waqaca yani fii kitaabihi xagga asaaniidda marka la eego waxaa ugu sarreeya rubaaciyaadka ugu sarreeya, xagga naasilkana waxaa ugu hooseeya yacni inuu nebiga uu ku gaadho salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh 10, yacni markaa uu ku gaadho ayaa ugu hooseysa. Shuraaxda kitaabkan lagu sharaxay Waxaa ka mid ah Xaashiyatu Suyuudi oo loo yaqaano Sahru Ruba. Waxaa jira Tacliiqaat Salafiya oo niman Hindiya oo culimo iyaguna ay isu geeyeen. Waxaa jira iyadana Xaashiyatu Sindi, xaashiye uu saaray imaamkaa Sindi la yidhaahdo ayaa jira. Waxaa in sha Allahu tacaala nuskhadeenna inagu aynu ictimaadi doonno waa Dakhiiratu Alcuqba, yacni ou leeyahay Sheekh Calaama Cali bni Aadam ibni Muusa Alethoobi Alwalawi, Dakhiirat Alcuqba fi Sharxi Almujtaba. Nuskhadaas baan ictimaadi doonaa in sha Allahu tacaala oo darsigeenna aan ka akhriyi doonaa. Dariiqada aan ku socon doonno in sha Allahu tacaala, laqba fudud ayaan carabka marin doonaa si kitaabka waqti dheer aanu noogu qaadan. Qeybta labaad waxaan tilmaami doonaa tarjumada baabka uu u sameeyey iyo xadiiska uu usoo daliishaday mudaabaqada ka dhexaysa. Qeybta saddexaadii waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala fiqiga ku jira xadiiska ku jira oo kooban. Qeybta afraadna waxay noqon doontaa ladaa'if isnaadiya oo xagga sanadka wixii ku tacalluqa ah. Haddaynu iska bilowno marka kitaabu dahaara, ta'wiili qowli illaahi casa wajala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Nusqooyinka qaarkoodna baabbay u samaynayaan, qaarkoodna baab uma samaynayaan, ee waxay ka bilaabayaan ta'wiili qowli illaahi casa wajal. Qaarkood waxay ka bilaabayaan aayadda idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum bay ka bilaabayaan. Wuxuu baabu yahay tafsiirka la fasirayo qowlka Alle subxaanah wa tacaala. Alle uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow. Waa nidaa iyo dhawaaq Ilaahay uu u dhawaaqayo addoommadii Alle subxaanah wa tacaala uu doortay. Waxaa loogu dhawaaqayaana waa shaygii Ilaahay addoommada u hibeeyo waxa ugu qiimaha badan oo iimaanka qalbigooda ku jira ayaa Alla ugu dhawaaqaya subxaana wa tacaala. Idaa qumtum ila asalaati, salaada haddaad isu taagtaan ba Alla subxaana wa tacaala, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, iyo wa aydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiqi, ay maca almaraafiqi, iyadoo suxullada lala qabo. Tafaasiir dhowra aayadda ku jirta. Idaa qumtum ila asalaa, salaada markaad isu taagaysaan, macnaha waxaa ka dhalanaya salaad kastoo aada isu taagaysaan inaad weyse qaadataan. Nebigana salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waxaa ka sugnaaday inuu hal weyse uu ku wada tukaday salaadihii uu ku wada tukaday baa ka sugnaaday. Cumar ibnu Khadaab markuu weydiiyena uu yidhi: camdan facaltuhu, kas baan u sameeyey Cumarow. Yani nebigu inuu yani tilmaamo ummaddana falka uu sameynayey waxa ay ahayd waa libayaani aljawaas, inay bannaan tahay inuu ummadda u caddeeyo. Marka salaad kasta in loo weyse qaato in la yidhaahdo waa lil istixbaabi oo way iska wanaagsan tahay, ama in ficil loo qadaro laya idaa qumtum ila salaati, salaada markaad u istaagaysaan, muxdisiina xaalaad tihiin kuwo weysadii ay ka jabtay, faqsiluu dhaqa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala wujuuhakum, wejiyaashiina, iyo wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, ay maca almaraafiqi, yacni suxulladu iyadoo ay la jiraan. Ilaada ayaa mar waxay yani faa'iideyneysaa ghaaya, sida Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: wa atimu siyaama ila alleyl. Soonku marka wuxuu ku egyahay habeenkii buu ku egyahay. Marka marna waxay faa'iideysaa maca ayay faa'iideysaa, walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, yacni maca amwaalikum, xoolihiinni iyo xoolihii agoontoo aada isku darsataan ha wada cunina. Samarada u dhexaysaana waxa weeye haddii ilaada qaayo laga dhigo, waxa la dhaqayo suxulladu ma soo geli karaan, ee yacni inta suxullada ka horeysaa la dhaqaya. Laakiin haddii maca laga dhigo, waxa weeye suxulladu way soo gelayaan. Ficilkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aayadda uu ku fasiray markii la fiiriyeyna, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh suxullada wuu dhaqay.
Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin, waa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Aburaja Albaqlani, shaykhu ljamaaca maa cada bni Maajah. Ibnu Maaja wuxuu kaga wariyaa biwaasita. Qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyna, yani ibnu Maymuun Alhilaali, Abu Maxamed Alkuufi, hiqat xaafid. Can الzuhriyi, waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibnu Cabdillahi ibnu Shihaab Azuhri, waa min ru'uusi dabaqati araabica, taabici saqiira weeye. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: ida stayqada axadukum, midkiin markuu baraarugo, min nowmihi, hurdadiisa uu ka baraarugo, falaa yaqmis yadahu, gacantiisa yaanu gelinin, yaanu tiimbinin, fii waduu'ihi, weysadiisa yaanu tiimbinin, xataa yaqsilahaa, ilaa u dhaqo, halaasan, saddex jeer. Maxaa yeelay, fa ina axadakum, midkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meelay bariday ma oga, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Cilada waxaa laga dhigayaa intan dambe, fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduh, gacantiisu meelay bariday ma oga, waa jumla tacliiliya. Saa darteed nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay midkiin markuu baraarugo, yacnii weelkii biyuhu ay ugu jireen ama biyihii yaanu gacanta gelinin ilaa saddex jeer uu dhaqo. Ciladuna waxa weeye gacantiisu meelay bariday yacni markaa ma oga. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya raqamka 163, Imaamu Muslimna 278 buu ku warinaya. Sunan lkubraana waa xadiiska koowaad ee musanifku uu ku bilaabay bi hada sanad, sanadkan ayuu ku bilaabay. Waxaa lagama maarmaan iyadana in la tilmaamo, hadduuba ruuxii is-ilaawo oo uu geliyo biyihii, gacanta geliyo, biyihii ma nijaasoobayaan mise ma nijaasoobayaan? Xaqiiqadu waxa weeye biyihii inaanay nijaasoobayn. Maxaa yeelay tacliilka waxaa lagu xidhay fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, yacni waa shaki gacantii inay nijaaso leedahay, yacni haddii Ilaahay ku runya, iyo inaanay lahayn marka laga shakisan yahay, shaygaa shakiga ana yani markaa biyihii laguma nijaasaynayo, biyihii laguma nijaasaynayo. Qaacidada fiqiga waxa weeye yacni shay xaqiiqo ah marka shaki laguma suuliyo, shay xaqiiqo ah shaki markaa lagu suulin maayo. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintii marka shaki laguma suuliyo. Biyo marka yaqiin ahayd biyahani inay daahir yihiin oo nadiif yihiin, saa darteed gacantaada waa shaki kusoo dariyey, shakigaa marka yaqiintii lagu suulin maayo. Culimadu marka waxay yidhaahdeen nahyigani marka yani waa irshaad iyo tambiihin iyo baraarujin, yani marka ummadda lagu baraarujinayo sida fiican, yani markaa lagu baraarujinayo. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb raximah llahu tacaala: baabu siwaaki idaa qaama min alleyl. Wuxuu baabu yahay cadaygii ayuu baabu yahay, ama rumaygii, cadayashada uu cadayanayo ama rumaynayo qofku, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago. Baabu dikri alxadiisi addaali calaa mashruuciyati siwaak, yani waqta qiyaami shakhsi min nawmihi fi lleyl, waqtiga uu ruuxu hurdadiisa uu ka soo kaco habeenkii salaatuleylka marka uu u kacayo ama hurdo uu ka soo tooso, ruuxu inuu rumaydo oo uu cadaydo. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad Alxandali, yani almacruuf biisxaaq ibnu Rahwiya ayaa loo yaqaanaa, yani nin hiqa oo xaafida weeye. Wa Qutaybatu bnu Saciidin waqad sabaqa dikruh. Can Jariir bni Cabdilxamiid Addabi, hiqatun saxiixu lkitaab, yani kana fi aakhiri cumrihi yahimu min xifdih. Can Mansuur ibn Muctamir, Mansuur ibnu Muctamir waa nin hiqa oo xaafida, yani isagana haddii Ilaahay ku ron yahay In badan wuu inagu soo noqnoqonayaa, waa Mansuur ibn Muctamir ibn Cabdillaahi Assulami, Abu Citaab, hiqatun xaafid min dabaqati Alacmash. Mansuur wuxuu ka warinayaa can Abi Waa'ilin, waa Shaqiiq ibnu Salama Alasdi Alkuufi, hiqatun mukhadram, can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago, yashuusu, wuxuu marmarinayey, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayguu marmarinayey. Yashuusu bimacnaa yadluk, wuxuu marmarinayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cadayga ayuu afkiisa marmarinayey. Riwaayada Muslim waxay leedahay: idaa qaama liyatahajada yashuusu faahu bisiwaak, yacnii hadduu nebigu istaago si uu tahajud u sameeyo, ila Ilaahay baa amar siiyo, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Riwaayada Bukhaarina sidaas leeg yani ayay leedahay. Bukhaari baa fii saxiixi xadiiska ku warinaya 245, Imaamu Muslimna 255. Sunan Alkubraa wuxuu ku warinayaa mujalad, yani xadiiska raqamka labaad bihada alisnaad. Xadiiskan marka tarjumada baabka uu u tarjumaystay iyo xadiisku way iswaafaqsan yihiin, waa daahiro, way muuqataa. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu habeenkii markuu istaago oo uu soo kaco hurdada uu ka soo tooso inuu rumaydo oo u cadaydo, maxaa yeelay cidda uu la xiriiraya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid laysu qurxiyana Alle subxaanahu wa tacaala baa ugu habboon, Allihii khaaliq ahaa ee ku abuurtay. Cilada labaad ee rumayga, yacni ama shayga labaad ee inuu rumaydo loo faray ruuxa ama uu cadaydo, waxa weeye Qur-aankan uu akhrinayaa malaa'igtu ay dhegaysanaysaa, kadibna siday marba yacni aayaadka u macaansanayaan baa laga yaabaa afka afka inay u geliyaan. Malaa'igtana riixda xun iyo markaa yacni taqayurka afka ku yimaada, isbeddelka ku yimaada, marka malaa'igta waa dhibaysa, sida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan fii saxiixayn xadiiskii basasha iyo toonta ku saabsanaa. Wuxuu nebigu yidhi: malaa'igta Ilaahay waxay ku dhib mudanaysaa waxa bini aadamka dhibaya ayay malaa'igtu ku dhib mudanaysaa. Saas buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xagga ladaa'ifta isnaadiga ah markaynu fiirinona, yacni waxaa weeye waa sudaasiyaadka yani imaamka oo Nasaa-i iyo nebiga waxaa u dhexeeya lix baa u dhexeeya. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb: kayfa yastaaku, sideebuu u cadayanaya? Baabu dikri fiihi alxadiis addaal calaa kayfiyati alistiyaak, yani wuxuu xadiiska ku tusinaya kayfiyadda iyo qaabka loo cadayanayo. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: akhbaranaa Axmed ibnu Cabda, Axmed ibnu Cabda ibnu Muusa Addabi, Abu Cabdillaahi Albasri, hiqa, rumiya binnasb. Qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Alasdi Aljahdami, Abu Ismaaciil Albasri, hiqatun sabti faqiih. Qaala akhbaranaa Khaylaan ibnu Jariir, Khaylaan ibnu Jariir Almiqwali Alasdi Albasri, hiqa, can Jariir bni Cabdilxamiid, Khaylaan ibnu Jariir can Jariirin can Abi Burda, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcariy qaala, wuxuu yihi: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u galay, wa huwa yastanu, isagoo cadayanaya. Isagoo cadayanaya waa isticmaal asiwaak. Yastanu bimacnaa yastacmilu siwaaka, isagoo caday isticmaalaya. Wa darafu siwaaki, rumayga ama cadayga dacalkiisiina, calaa lisaanihi, carabkiisa dushiisa uu saaran yahay. Walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay caa caa uu leeyahay. Qofku inta badan marka uu cadayanayo, carabka marka rumayga la marinayo mantag baa isku soo taaga. Marka waa sawdkii ay nebiga ka maqlayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Riwaayada fii saxiixayn waxay leedahay uc uc buu lahaa, kaannahu yatahawacu, waxaad moodaa sidii wax iska mantajinaya oo kalead moodaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka cibaaraadkan kala duwanee caa iyo uc iyo waxa weeye Waa sawdkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka soo baxayey rumayga markuu carabkiisa uu marmarinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mudaabaqada xadiiska iyo baabku yacni ay mudaabaqaynayaan waa daahiro, waa muuqataayo. Waxa weeye wahuwa yastanu wadarfu siwaaki calaa lisaanihi wa huwa yaquulu caa caa. Oo macnaha waxa weye nebigu si ballar ayuu, haddii Ilaahay kuu rumay, ilkaha uu cadayey, carabkana rumayga wuu marinayey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu ka jawaabayaa baabka su-aashii uu ku keenay oo ahayd sidee buu u rumayanayaa ama u cadayanayaa, ayuu ka jawaabay in markaa si ballara ilkihii loo mariyo carabkiina la cadayo ayuu markaa tilmaamay. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya 244, Imaamu Muslimna 254 buu ku warinayaa. Nasaa-i fii Sunani alkubraa xadiiska saddexaad weeye bi hada sanad, sanadkan uu ku warinayo. Ladaa'ifta isnaadiga ee sanadkani uu leeyahayna, imaamka iyo nebiga waxaa u dhexeeya shan, wuxuu ku gaadhayaa shan ayuu ku gaadhayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Imaamu Nasaa'i. Riwaayada saxiixeynku waxay leedahay fawajadtuhu yastanu bisiwaakin biyadihi yaquulu uc uc. Waxaan ark helay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo cadayanaya, isagoo yacni rumaygii afka marinaya, siwaagii iyo cadaygii ama rumaygiina gacantiisa uu ku jiro, oo uu leeyahay yaquulu uc uc wasiwaaku fii fiihi, rumaygiina afkiisa uu ku jiro, kaannahu yatahawacu, waxaad moodaa sidii wax iska mantajinaya oo kalead moodaa buu leeyahy. Marka riwaayaadkaasuu Abuu Muuse markaa uu tilmaamaya. Waxaa laga qaadanayaa masale kale oo fuqahadu ay ka hadlaan, yani iyo muxadisiintu ay ka hadlaano, rumayga ma waxaa lagu darayaa min baabi tadayub baa lagu darayaa, is-udgin iyo isqurxin miyaa lagu darayaa, mise waa min baabi almustaqdaraat oo waa nijaaso la suulinayo? Yani waa shay macnaha nijaaso yaan odhanay, shay wasakha oo markaa la suulinayo weeye. Haddii marka la yidhaha waa mustaqdaraat oo waa shay la suulinayo, bidixda in lagu rumaydo ayay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo marka samarada ka dhalanaysaa waa min baabi tadayub oo waa isqurxin, yani marka midigta in lagu rumaydo yani marka ayay noqonaysaa. Ee waana inay baabkan dambe oo ah baabu tadayub in isqurxin ay tahay baad markaa dareemeysaayo. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisa horteeda iyo raciyadiisa horteedii buu ku rumayanaya, buu ku rumayanaya. Hadday tahay marka shay la suulinayo oo min baabi lmustaqdaraat ay tahay, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hortooda kuma rumaydeen waayo. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala, Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb raximahu llahu tacaala: baabun hal yastaaku alimaamu bixadrati raciyatih. Wuxuu baabu yahay ma rumayanaya imaamkii raciyadiisii iyo dadkii uu xukumayey hortooda iyagoo goobjooga hortooda ma ku rumayanaya, xadiiska ku tusinaya. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: akhbaranaa Camr bnu Caliy wa huwa Alfallaas, waa Camr ibnu Caliy bnu Baxr ibnu Kasiir, Abu Xafs Alfallaas Alsayrafiyu Albaahiliyu Albasriyu, hiqat xaafid, yani min dabaqati alcaashira. Qaala xadahanaa Yaxya wa huwa bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqadaan ibnu Faruukh, waa nin hiqa oo xaafida. Qaala xadahanaa Quratu bnu Khaalidin, Qura ibnu Khaalid Assaduusi Albasriyu, hiqat daabit. Can Xumayd bni Hilaalin, Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi Albasri, waa hiqat caalim. Can Abi Burda, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcariyi, hiqat yani min athaalisa. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: aqbaltu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan soo qaabilay, macnaha nebigan xaggiisa soo aaday. Wa maciya la jirkaygana waxaa ahaa rajulaani, laba nin oo min alashcariyiina, qabiilada ashcariyiinta ka mid ah. Yacni ashcariyiintu Waa qabiila min qabaa'il alyaman, qabiilo ka mid a qabaa'ilkii Yamaneed waa. Axaduhumaa midkood can yamiini midigtaydu ahaaday, walaakharu midka kalena can yasaari bidixdaydu ahaaday. Wa rasuulullahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna yastaaku xaaluu cadayanayo ama uu rumayanayo. Fa kilaahumaa labadooduba sa'ala alcamala, shaqo ayuu nebiga weydiistay. Macnaha waxa weeye labada nin ee Abuu Muusa Alashcari la socda, mid kastoo ka mida nebiga mas-uuliyad iyo xil in loo dhiibo oo wadaa'ifta iyo mas-uuliyaadka islaamka xil looga dhiibay nebiga warsadeen. Qultu waxaan idhi: waladii bacasaka bilxaqi, ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, nebiyan xaalaa tahay nebi, maa adlacaanii imaanay ogeysiinin calaa maa fii anfusihimaa, nafafyaashooda waxa ku sugan, waxay qarsanayaan qalbigooda waxa ku jira, rasuulka ilaahay oo anigu ma ogeyn. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad iyo xil inay doonaan anigu kulama soconin, yacni warkaa lama ogeyn. Dayib. Wamaa shacartu, mana aanan dareemin, annahumaa labadoodaasi yatlubaani alcamala, camal inay dalbayaan, inay shaqo raadinayaan. Inta dambe marka wuxuu leeyahay: fakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa siwaakihi, rumaygiisii iyo cadaygiisii oo taxta shafatihi, bishintiisa hoostiisa ahaaday. Yacni khalasat xaal ay faydantay bishintii, markuu cadayga iyo rumayga markaa ku cadaynaya baa bishintii kor u qaadanta. Khalasat xaalay faydantay. Fakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa siwaakihi, cadaygiisi iyo rumaygiisii oo taxta shafatihi, bishintiisa ama faruurtiisa hoostiisa ahaaday. Khalasat xaalay faydantay, marka bishintiisa ay faydantay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: innaa laa aw lan nastaciina, annagu u kaalmaysan mayno, cala alcamali, camalka iyo shaqada iyo mas-uuliyaadka islaamka dushiisa u kaalmaysan mayno, man araadahu, ruuxii doonay. Mas-uuliyadda iyo xilka islaamka ruuxu doonay u dhiibi mayno, dusha ka saari mayno. Maxaa yeele de waxaaba iska cad ruux kastoo mas-uuliyad iyo xil raadiya xilalka muslimiinta ka mid ah, yacnii maslaxo caama uma raadinaya, wuxuu u raadinayaa maslaxad nafsadiisa ah buu u raadinaya. Saa darteed uma dhiibanayno buu nebigu yidhi: lan nastaciina aw laa nastaciinu, u kaalmaysan mayno, cala alcamali, camalka shaqadayda u kaalmaysan mayno, man araadahu, ruuxii doonay. Walaakin idhab anta, laakiin tag adigu Abu Muusow, maxaa yeele adigu maadan weydiisa. Fabacahahu cala alyamani, Yaman buu u diray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abuu Muusuu Yaman u diray isagoo daaciya oo risaaladii iyo fariintii Nebi Maxamed u dhiibay xambaarsan, asagoo qaadiya oo bulshada wixii khilaafa iyo wixii ay isku qoomaan yacni markaa u kala gar qaadayo, u kala garsooraya. Waa qaadi oo waa imaamkii oo masaajidkii isagaa tujinaya oo waa waaligii yacni markaa gobolka xukumayey, xilka iyo mas-uuliyaddii oo dhan isaga ahay. Suma ardafahu, wuxuu fangeliyey nebigu Mucaad ibnu Jabal ayuu fangeliyey radia allaahu canhumaa, labadoodaba ilaahay ha ka raali noqday. Macnaha nebigu Mucaad buu ka daba diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 244, Imaamu Muslimna 254, Nasaa-i fii Sunan alkubraa bi hada sanad buu ku warinayaa, yani waana xadiiska raqamka sideedaad wey. Mudaabaqada iyo meesha ay iska mudaabaqaynayaanna waxa weeye, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi saddexdaa nin hortoodu ku rumayanayey oo uu ku cadayanayey. Nebiguna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa imaamkii iyo madaxweynihii muslimiinta weeye, dadkanina raciyadiisii bay ka mid yihiin. Haddii markaa uu noqon lahaa cadaygu yacni waxyaabo mustaqdaraadahoo la suulinayo, yacni nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh raciyadiisa iyo dadkan saxaabadiisa hortooda kuma cadaydeen wax. Marka baabka iyo xadiiskuna way ismudaabaqaynayaan, baabka iyo xadiiskuna way ismudaabaqaynayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo xadiiska ku jira mas-uuliyaadka iyo xilalka muslimiinta ruuxu inaanu dalbin, hadduu dalbana inaan loogu kaalmaynayn, mas-uuliyadda inaan loogu kaalmaynayn, sida axaadiis kaleba markaa ay tilmaamayaan nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay.
Fi saxiix min xadiisi Cabdiraxmaan ibnu Samura, waata nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, laa tas'al ilimaara." Cabdiraxmaan ibnu Samurow, mas-uuliyad iyo xilka muslimiinta in lagu dhiibo ha dalbin oo ha raadin. Maxaa yeelay, fa in ucdiitaha can mas'alatin, haddii su-aal lagugu siiyo xilkaa laguu dhiibo, ukilta ilayha, waa lagu wakiilanaya. Wa in ucdiitaha, haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, su-aal la-aan haddii lagugu siiyana, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynaya. Ruuxa bini aadamka ahi ilbiriqsi noloshiisa ka mida kama maarmo Ilaahay inuu ku toosiyo, garab uu kuu noqdo. Marka haddaad mas-uuliyad iyo xil aada dalabto oo aada raadiso adigoo adduunya doon ah, Ilaahay baa garabkaaga ka baxaya subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu laga warinayaa sidoo kale xadiisu Abi Hureyra inuu yihi: "Inakum sataxrisuuna cala alimaara." Imaaradaad ku dadaalaysaan. Waa waxa laysu dilayo, waa waxa malaayiinta maanta loo bixinayo. Ninku kursi inuu helo ayuu malaayiin uu ku bixinaya. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama." Maalinka qiyaame waxay noqon doontaa qoomamo iyo shallaytay noqon doontaa. Fa nicma almurdica wa bi'sat alfaatima. Mid wax nuujisa iyadaa ugu nicmo lahaatay buu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo ri'aasada iyo xukunkan aada dalbaysaa way ku bunbuunanaysaa markaad aragto iyadoo lagu horyaacayo, iyadoo lagu ilaalinayo, iyadoo amarkaaga iyo taladaada la qaadanayo. Wa bi'sat alfaatima, yacni mid ilmihii ay nuujinaysay ka guudhisana iyadaa ugu baasleh, yacni mid wax guudhisana iyadaa ugu baasleh buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabaraani iyo Bazaar bisanadin saxiix waxay ku warinayaan nebigu inuu yidhi: "Awaluhaa malaama, wa haaniiha nadaama, wa haalisuhaa cadaabun yowma alqiyaama ilaa man cadal." Awalkeedu waa dagaal, marka labaadna waa qoomamo iyo shalayto, marka saddexaadna waa cadaab maalinka qiyaame, ilaa man cadal, ruux mas-uuliyad iyo xil intuu qaaday cadaalad iyo garsoor sameeyey mooyaane. Waana iska yaryihiin kuwa cadaaladda sameynaya, sooma? Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu tarqiibi fi siwaak. Wuxuu baabu yahay, yani baabun ay hada baabun weeye, fi laxaadiisi alatii waradat fi, yani axaadiistii ku soo aroortay, fi tarqiibi, jeclaysiin laysjeclaysiinayo, fi siwaaki, cadayga. Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata. Musanifku wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan: akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata wa Muxamed ibni Cabdilaclaa can Yasiid huwa bnu Zuraycin. Xumayd ibnu Mascada ibn Lmubaarak assaami, yani aw ilbaahili, wa basriyun saduuq, can Muxamed bni Cabdilaclaa alsancaaniyu albasriyu hiqa, can Yasiid ibni Zuraycin, waa Yasiid ibnu Surayc Abu Mucaawiya hiqatun. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdiraxmaan ibni Abi Catiiq. Cabdiraxmaan ibni Abi Catiiq baa ii waramay. Cabdiraxmaan ibni Abi Catiiq waa Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi ibni Abi Catiiq ibnu Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Asidiiq. Abu Catiiqaasina waa maqbuul waay. Wuxuu ka soo jeedaa sulaaladii Abubakar Sidiiq buu ka soo jeedaa. Dayib, aabihiina waa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq Ataymi Almadani, akhu Qaasim. Qaasim, yani Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr ayay walaal ahaayeen. Yani Cijli iyo ayaa tawsiiqiyey. Rawaa lahu ljamaaca, alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja, yani wixii aan ahayn jamaacadu way ka wariyeen. Xadiiskan keliyuuna ku leeyahay, yani kitaabka uu ku leeyahay. Qaala wuxuu yihi: samictu Caaisha, Caaisha ayaan maqlay, radia allaahu canha, can inabiyi sal allau aleyh wasalam, nebiga iyadoo ka warinaysa. Qaala nebigu wuxuu yihi: assiwaaku, cadaygu, cadayashada ama rumaygu, madharatun lilfami, afka ayuu daahiriyaa, mardaatun lirabbi, rabbina wuu raaligeliyaa. Madharatun iyo midhara labadaba waa lagu dabdiyey. Cadaygu afkana wuu daahiriyaa, rabbina wuu raaligeliyaa, rabbina wuu raaligeliyaa.
Ficilkan aad samaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqonaya. Sababtuna waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa laabashada badan ee isaga u soo noqda, sidoo kale kuwa isdahira ee isnadiifiya ayuu jecel yahay. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Alle waa Alla qurux badan oo sharaf badan. Quruxda iyo sharafta iyo ruuxu inuu isqurxiyana Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Bukhaari baa tacliiq jaasima xadiiskan ku warinaya, Nasaa-ina fii Sunan alkubraa ayuu ku warinaya, waa xadiiska afraad waaye. Wuxuu tilmaamayaa mudaabaqada baabka iyo xadiisku, yacni tarjumada baabka iyo xadiisku way ismudaabaqaynayaano. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu tilmaamay yacni rumayga ama cadayashadu inay afkana daahiriso, Ilaahayna uu jecel yahay, waa nooc boorin ah oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda uu ku boorinayo. Wax Ilaahayna jecel yahay, nadaafadna aad ka helayso, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda uu ku boorinayo. Marka axaadiis tiro badan oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rumayga uu dadka aada ugu boorinayo yani ayaa jirta. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu likhaari fi siwaak. Wuxuu baabu yahay cadayga badsashadiisii, yacni in la badsado cadaygii oo rumaygii qofka uu badsado. Baabu dikri ikhaarihi sala allahu aleyh wasalam fii dalabi siwaak, badintii sheegitaankii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheegay xadiis, yacni rumayga in la rumaydo, cadayga in badan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheegay. Yani waa mubaalaqadii iyo ku xeeldheeraanshihii nebigu uu ku xeeldheeraanayey boorinta ummadda uu ku boorinayo rumayga iyo cadayga uu ku boorinayo. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada wa Cimraan ibnu Muusa. Xumayd ibnu Mascada waynu soo marnay. Qaala xadasanaa Cabdilwaaris ibnu Saciid, xadasanaa Shucayb ibn Alxabaab, Shucayb ibn Alxabxaab, can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Cabdilwaaris ibnu Saciid ibnu Dhakwaan Al-Canbari waynu soo marnay, Abu Cubayd. Wuxuu ka warinayaa isaguna Cimraan ibnu Muusa Alfazari, Abu Camr Albasri, waa saduuq, ayaa ka warinaya. Shucayb ibnu Alxabxaabna Alasdi, Abu Saalix Albasri, waa hiqa. Can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: qad agsartu calaykum, waxaan idinku badiyey dushiina, fi siwaaki, cadayga iyo rumayga, yacni ka warankaan ka warramayo, ama fi lmubaalaqati fi siwaak, ku xeeldheeraanshaha aan rumayga iyo cadayga ku xeeldheeraanayo ayaan idinku badiyey. Nusqooyinka qaarkood baa marka waxay qorayaan yani qad agsartum, yani waxaad badiseen, laakiin sida mujtabaha ku qoran waxa weeye qad agsartu calaykum fi siwaak, waxaan idinku badiyey rumaygaan idinku badiyey ka sheegidda aan ka warramayo, mubaalaqada iyo ku xeel dheeraanshaha aan ku xeel dheeraanayo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Ayib, qad agsartu, waan badiyey, calaykum, dushiina waxaan ku badiyey, fi siwaaki, cadayga iyo rumayga, yacni ka waranka aan ka warramayo ayaan ku badiyey. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 888, Nasaa-i fii Sunan alkubraa waa xadiiska raqamka lixaad weye. Mudaabaqada baabka yani uu mudaabaqaynayana yani waa daahiro, way muuqataa inuu baabka mudaabaqaynayo. Qad agsartu calaykum ay baalaqtu fii dikri dalabihi minkum, waxaan ku xeel dheeraaday sheegitaanka aan sheegayo rumay inaad rumay cadayataan in laydinka rabo ayaan ku xeel dheeraaday. Aw fii iraadi alakhbaari fi tarqiib, ama soo aroorinta aan soo aroorinayo akhbaar iyo war ku saabsan boorintiisa laydinku boorinayo. Qad agsartu calaykum, waan idinku badiyey buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alruqsatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im, wuxuu baabu yahay in loo ruqseeyo, loo ogolaaday rumayga gelinka dambe inuu rumaydo, ruuxii soomana inuu rumaydo.
Culimada qaarkeed oo Shaaficiyadu ay ka mid yihiin baa waxay daliishadeen la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ruuxa sooman afkiisa jiilka iyo halabta ku taalla ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga udgoon badantao kaga caraf badan tahay cadarka miskiga la yidhaahdo. Saa darteed waa raadi cibaado, in la suuliyaana ma bannaana bay yidhaahdeen. Marka gelinka dambe in la cadaydo ma bannaana bay yidhaahdeen. Taasuu marka imaamku yani marka uu radinayaayo. A'imada Shaaficiyada qeyb yani muxaqiqiinahoo ka midihna wayba tilmaameen yani gelinka hore iyo gelinka dambeba in la cadaydo inaanay dhib lahayn. Zubadku waatuu odhan jiray: ama stiyaaku saa'imun bacda sawaal fakhtiira lam yukrah. Cadayasho la cadaydo gelinka dambe waxaa la doortay inaanay karaahiyahayn. Alciisi ibnu Cabdisalaam iyo rag badan oo a'imada Shaaficiyada ka mida, Imaamu Nawawi iyo, waxay doorteen gelinka dambe in la rumaydo ama la cadaydo ruuxii soomana inaanay dhib lahayn. Aljaamicu alkabiir fii sunani Tirmidi waxaan ku soo marnay naqli Tirmidi uu ka soo naqlinayo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala laftiisa uu ka soo naqlinayo su-aal la weydiiyey oo ah: ma rumayan karaa yacni anigoo sooman? Oo uu yidhi: nacam, haa. Ma gelinka hore mise gelinka dambe kaa doonto rumayo buu ku yidhi. Naqliga Tirmidina waa jira. Alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im ayuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidi can Maliki can Abi Sinaadin Cabdullahi bni Dakwan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam. Sanadkan Qutayba markuu Maalik uu ka warinayo waa caali, laakiin marka imaamku alimaamu Tirmidi iyo imaamku ay ka warinayaan, yacni Isxaaq ay ka warinayaan oo isaguna Macan uu ka warinayo can Malik, waa naasil. Yani markaas ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowla almashaqatu, mashaqo haddii lala-yahay. Lowlaadu waa xarfu limtinaac liwujuudi dalika, haddaan sidaasi jirin. Lowla almashaqatu calaa ummatii, ummadayda haddaanay dhib ku ahayn oo mashaqadaasi aanay jirin, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, rumaygaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteedaan fari lahaa. Marka dee salaadihii meesha imaamku uu ka daliishanaya waxa weeye gelin hore iyo gelin dambeba way leeyihiin salaadihii. Saa darteed haddaan dhibi ku jirin ummadayda aanay dhib ku ahayn, salaad walba inay u cadaydaan baan fari lahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga qaadanayaa bannaanaanshaha marka ay bannaan tahay gelinka hore iyo gelinka dambeba in la cadaydo. Waxaa laga qaadanayaa sidoo kale amarka xadiiska ku jira, yacni waajibnimadii in laga sarfiyey oo ay tahay nebigu waa faray, la amartuhum wuu faray, laakiin la amartuhum amra iijaabin, amar waajibaan fari lahaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ijtihaadkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fii ma lam yarud, yacni wixii aanu ku soo aroorin annasu, nas wixii aanu ku soo aroorin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni alra'fa waalraxma, naxariista iyo turitaanka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu turayay calaa ummatihi. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay salaad kasta in loo cadaydo ayaa laga qaadanaya. Xagga ladaa'iftana waa khumaasiyaadka oo musanifka iyo nebiga waxaa u dhexeeya shan ruux ayaa u dhexeeya. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 887, Imaamu Muslimna wuxuu ku warinaya fii saxiixi 252, Nasaa-i fii Sunani lkubraa buu ku warinayaa, yani waana xadiiska raqamka lixaad ayuu ku warinaya. Asiwaaku fii kulli xiinin, yani wuxuu baabu yahay waqti kasta in la cadayanayo oo waqti kasta ruuxu inuu rumaydo ama uu cadaydo inaanay dhib lahayn.
Qaala almusanifu raximah allahu tacaala Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucaybin akhbarana Caliy bnu Khashram, Caliy bnu Khashram Almarwazi hiqatun, qaala xadasanaa Ciisa wahuwa bnu Yunas, Ciisa ibnu Yunas ibnu Yasiid Alayli. Cidda odhanaysa yani wahuwa bnu Yunas maaha, yani haddii Ilaahay ku ronya Caliy bnu Khashram maaha, oo isagu shiikhiisa wuu garanaya, laakiin waa Imaamu Nasaa'i ama ardayga Nasaa'i ka warinaya ayaa markaa tilmaamaya. Can Miscar ibni Kidaamin can Miqdaam wa huwa bnu Shurayxin can abiihi. Miscar ibnu Kidaam ibnu Duhayr, yani Abu Salamata Alkuufi hiqatun sabti faadil. Miqdaam ibnu Shurayx ibnu Hani ibnu Yasiid Alxaarisi Alkuufi hiqatun, aabihiisna waa Shurayx ibnu Hani ibnu Yasiid Alxaarisi. Abulmiqdaam Alkuufi waa mukhadram hiqatun. Wuxuu ka warinayaa marka Caaisha uu ka warinaya, qaala wuxuu yihi: qultu licaaisha, Caaisha waxaan ku yidhi: biayi shayin, shaygeebuu kaana ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yabda'u nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu mid ku bilaaba, idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo? Nebi Maxamed markuu guriga soo galo muxuu ku bilaabi jiray? Shaqada muxuu ka bilaabi jiray? Qaalad waxay tidhi: bisiwaaki, cadayga iyo rumayga ayuu ku bilaabi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halkeebay iska mudaabaqaynayaan marka asiwaaku fii kulli xiin iyo markuu guriga soo galo ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi caday buu ku bilaabi jiray? Hadduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markuu guriga soo galo uu rumayanayey, oo markuu raciyadiisa la joogo uu rumayanayey, oo salaad kasta agteeda uu rumayanayay, ummaddana uu faray, waxa weeye markaa asiwaaku fii kulli xiin, waqti kasta wey. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa guriga yacni markuu soo gelayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi isticmaalka rumayga uu isticmaalayo, mucaasharada wanaagsan iyo dhaqanka, maadaama ehelkiisii iyo reerkiisii yacni markaa uu la joogo, shumin iyo dhunkasho iyo haddii Ilaahay ku rumay dhexgal iyo howlaha la midka ay imaanayaan. Wuxuu necbaa nebigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi yacni riix aan udgoonayni inay ka soo urto ayuu necbaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu jeclaa nebigu caraf wanaagsan iyo ur wanaagsan inay ka soo urto, wuxuuna ahaa shakhsi aad iyo aad u nadiifa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 253 raqamka, Nasaa-i fii Sunan alkubraa yacni waa raqamka toddobaad buu ku warinaya bi hada sanad, sanadkanuuna ku warinaya. Axaadiis badan baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi rumayga uu kaga waramay. Waxaa ka mid min xadiisi Caaisha oo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: kaana nebiyu sal allahu aleyh wasalam, Caaisha waxay leedahay, kaana nebiyu sal allahu aleyh wasalam yastaaku, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa mid cadaydo rumayda, fa yucdiinii assiwaaka, cadayga iyo rumayguu ii dhiibi jiray, liaqsilahu, si aan ugu soo dhaqo, fa abda'u bihi, waan ku bilaabayay, fa astaaku, markaasaan ku cadayanayay, suma aqsiluhu, waan u dhaqayey, fa adfacahu ilayhi, markaasaan u dhiibayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa la mid a yani xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr markuu nebiga usoo galay sakaraadkii xaaladihii ugu dambeeyey isagoo ku jira, xadiiskii macruufka cumdaha iyo aad ku arki jirteen ee nebigu indhaha rumayga uu u taagay marxaladihii ugu dambeysay noloshiisa. Caaisha waxay tiri: waxaan fahmay nebigu inuu rumayga uu rabo, cadayga inuu rabo, waan usoo u jebiyey, kadibna waan u calaaliyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiiska Ibnu Cumar baa ka mida uu leeyahay: uraanii atasawaku bisiwaakin, waxaan isharkay buu nebigu yidhi anigoo rumayanaya oo caday ku cadayanayaan arkay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, yacni waxaa ii yimi, fajaa'anii rajulaani axaduhumaa akbaru min alaakhar, laba ninoo ninku midkood midka kale uu ka wen yahay baa ii yimi. Fanaawaltu siwaaka, cadaygii waxaan u dhiibay alasqara minhumaa, koodii yaraa baan u dhiibay. Faqiila liya, waxaa laygu yidhi: kabir kabir, weynee weyne, mudnaanta waxaa iskale ninka weyn ee ninka weyn u dhiib baa laygu yidhi rumayga. Fanaawaltuhu, markaasaan u dhiibay Alakbara, kii weynaa baan u dhiibay. Waxaa la mid a xadiiska Cali: ina afwaahakum durqun lilqur'aani fadahiruuha bisiwaak. Afkiinu waa wadooyinkii qur-aanku uu soo marayey ee rumayga ku nadiifiya, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qur-aanka markaa waxaa ka mid ah riwaayadii hadda aynu soo marinay, agsartu calaykum fi siwaak, cadaygaan idinku badiyey ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Inahaas baan darsigeenna maanta bilowga iyo muqadamada aan ku joojin doonaa, haddii Allah u wadali ogolaado. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiba wacamala mutaqabala. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.